Ullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Caawada jamca soo gelaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku sallinno. Waxaa laga yaabaa, ma arkayse, in albaabo fara badan oo naga xidhnaa, ma arkayse, macnihi ay inoo furmaan. Calayhi salaatu wasalaam. Sheegadee ayaanu ku soo qaadan doonaa qodobo dhowra ayaa meeshaan tugan ama tuban. Qodobadaasi lowdka waan idinku furi doonaa biidni illaahi baari. Waxaan ku horumaraynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Siisi. Waxaan barnaamijkeena idinkugu sheegnay, dhegaystayaal, daawadayaal, inuu isaguna Eritrea ka degi doono. Su-aal yar baan ku weydiinayaa. Waxaan rajaynayaa livekana inaan ka sheegay, qoraalna aan ku sameeyey 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Sisi ma ka degay Casmara mise kama degin? Waay ka degitaanka CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud casharo kasii horreeyaa jiray meeshaan aan ka bixin. Haddaan nahay jaamicadda SMC, waxaanu sheegnay heshiis saddex geesood ah in la dhisaayo, kaasoo Farmaajo looga faa'iidaystay copy paste, lana doonayo in xuduudda Etoobiya iyo Eritrea saldhig weyn laga dhiso, kaasoo wejigiis koobaad la dhisay. Dhammaystirkiisii iyo heshiiskiisii ayaa hadda loo kulmayaa, isla markaana jabhado in meesha lagu tababaro oo macnihii ka dagaalama Soomaaliya. Sidaasaan idinla wadaagnay casharada. Haddii aad dhug u lahaydeen, aada weelayseen ama aada qaybteen, waaya hadalladeenni ma soo baxayaan mise sooma baxayaan? Meeshaas markay joogto, simply ama si fudud waxaan idin leeyahay, dagaal u diyaargarooba Soomaaliyey, meel walbo aad joogtaan. Sida la isu dagaalayo waa kuu sheegi doonaa, laakiin dagaal ha loo diyaargaroobo. Waan sii horumarsanayaa. Haddii sanadkan dabayaaqadiisii Soomaaliya nabad ay ku dhammaysato, waxaan rajaynayaa nasiib badan baa laleeyahy. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay codkiisaa idin soo horumaray. Xildhibaan Jilay waraysiga intuusan soo tuurin sawirkiisaan soo qaatay, qoraalna waa ku soo qoray. Waxaan dhahay kama noqonayo. Waxaan dhahay Xildhibaan Jilay waa geesi ammaan mudan, Waddani ah oo u dhashay Mayland, Soomaalina ay wada jeceshahay, qalbigooda uu ku qoray. Balse laakiin waraysigiisii waxaan ku soo qoray page-kaygii, ha caddeeyo maalinta doorashada dadban ay ka dhacayso magaalada Baydhabo oo taariikhaysan iyo goorta ciidamada Mayland ama Digil aw Mirifle ay soo degayaan Afgooye, Bulamareer lagu gooyey, Jasiire, Ceelhuur, Taxsiile, Garas Bandiire, ma arkayse, macnihii dhulkan. Intaasaan sheegay. Haddii macnihii intaas haddaan jirin, adigu dhammaystiraan ku dhahay. Welina meeshiiaan taaganahay. Waa nin geesi ah, waa nin 14aad ah, waa nin matali kara qowmiyaddan, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa nin, ma arkayse, codkar ah, waa nin aqoon leh, waa nin dhalinyaro ah, waa nin, ma arkayse, macnihi aan la gaadhin, maskaxdiisu furan tahay, kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Laakiin intaasi u dhaafi maayo, ixtiraam baan u hayaa. To be honest, aniga shakhsiyan macallinka lugeeye ah, qofka markuu macnihii libaax yahay ixtiraamaan u hayaa, aqoon gaarana uma lihi. Waa nin Soomaali matali kara, waa nin dadkiisii matali kara, reer Mayland malaayiintaasi. Laakiin joogitaanka magaalada Muqdisho, Lafta Gareenna maadaama uu u dhow yahay, aniga waa ixtiraamaya, bas intaasi ma u dhaafi karo. Hadda ma fahmaysaa? Yacni qosol maahan, waan ixtiraamayaa. Inaan ixtiraamnana waa loo baahan yahay. Si dhabuu noo matalay, laakiin okay. Axmed Madoobe, Eritrea, kuwaasoo dhan goosan goosanaan u qaadan doonaa wixii dhacaya. Laakiin ood weynaan ku horumaraya xeradii taangiyada dalka kaarayaasha Soomaaliya Ee ku taalla Oodweyne, wasaaradda gaashaandhigga u dhow, oo hadda dadku ay degeen. Aniga xataa boos aan meesha ka gatay layga boobay oo dowladda iga qaadatay, welina aan dowladda iska raacsanahay. Meeshaas iyada ah dad dukaanley ah ayaa maanta rasaas lagu furay. Qof walba dukaankiisa isagoo jooga nash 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 ayaa xabadda lagu siiyey. Ilaahay hadda idaacad sheegaysaa ma jiro, mana aanan arag. Haddaad aragteen ila wadaaga. War dadkaas yay ahaayeen? Maxaa loo dilay? Yacni xabadda loogu dhiftay. Hadda sankaraad weeye, ma dhimanine, laakiin dhimashaa loogu talagalay. Dadkaasi dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay ku amreen kamarad waa inaad xirataan, CC camera oo iyaga keliya laga gadanayo dowladda Soomaaliya. Kamerooyinkii way xidheen. Haddana Shabaab, waa isla dowladdii hadda ogow, Shabaabka ayaa waxay ku yidhahdeen kameradda haddaad xirtaan iska jira, fura, kuwaan xira, kuwaana furay leeyihin. Haddii kuwaan aan intay raacayaan, mar way furaan, mar way xiraan, mar way furaan, mar way xidhaan. Maantay marka kaamerooyinkaoo xidhan waa loo yimaaday, nin walba dukaankiisii bash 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 aa lagula siiyey. Dadkaasi maxaa lagu toogtay? Afar bay ahaayeen dadka wax gaaray dukaamadoodii joogay. Laba waxay u dhasheen beesha Sacad ee Habargidir, hal wuxuu u dhashay beesha Saleebaan ee Habargidir, halna wuxuu u dhashay Raxaweyn Digil aw Mirifle. Idaacadihii ma sheegayaan, yaa hadli karahe hadda? Ma fahmaysaa? Marka Ood Weyne oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed u dhow xaafaddii ahayd sidaasaa ka dhacday, ogaada. Casharada ad adag waxaan rabaa gadaal inaan u dhigto maantay. Waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo ma arkayse macnihii la soo qarxiyey codkiisu uu leeyahay, ma arkayse, Buur Madooyow maantay Habar Jeclaa kala jebisay, anaa Muuse la hadlay markaad imaanaysay, shaqada aan kuu keennay shaqo aan ahayn baad gashay, Isaaq baad dhabar wareentay, Habar Awal ma oggola in ma arkayse macnihii loo dooro qolyaha loo yaqaano ma arkayse Ciro Garxajis hadday madaxweyne noqdaan Habar Awal ma oggola. Marka sidaasi awgeed Habar Awal haddaysan oggolayn inaad ma arkayse aad tagto Sanaag oo Ceel Afweyn iyo dhulkaasi aad ka hadasho oo aad tiraadid Ciraha la taageero, waa nasiib darro. Laxankaasi waan saari doonnaa biidni illaahi baari, balse laakiin waxaan rabaa inaan codka Faysal Cali Waraabe ee sirta ah la soo qarxiyey aan idinla wadaago. Laxan inaan saarno weeye meeshaas iyada ah. Soo dhawaada.
Dee waxaa lagama filayn.
Faysal Cali Waraabe ayaanu dhegaysan doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha
Dee waxaa lagama filayn.
Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xisbiga UCID, waana nin Garxajis u dhashay, Isaaq ah, welibana ma arkayse macnihi Cidagala ah, waa reer Guuleed haddaanan khaldanayn. Waay ma arkayse macnihii Buurmadow waa uu hadlay, laakiin fursad uma haya hadda in Buurmadow codkiisu aan sii daayay, laakiin codka yar ee ma arkayse Faysal Cali Waraabe oo gabar Raxaweyna qaba, seedigeen ah, by project ka shaqayn jiray, kaasaan doonayaa inaan laxan saaro iyo Buurmadow. Soo dhowow.
Boqor Cismaano, dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahneen, looma baahneen. Hadda waa kaasoo qoluga laba inaan Habar Jeclay la ayo mid 16 jir yahay, ciidamadii oo dhan baa ka soo kaxaysan oo ka jeediseen. Dee maalintii oo dhan ninkaa Muuse Bixi wuxuu yiri, war Faysal oo ninkaas loo taagami maayo, ma iska daysi? War maaha, maanta waa loo baahan yahay. Maanta waxay inaad siyaasadda ka baxdaa oo nin Isaaq noqoto ah oo guud ka shaqaysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jecla waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awal ogoleen inuu maanta madaxweyne noqdo, way geeri ka xigaan.
De marka inay Somaliland burburto ayuunbaa ka shaqaysay, wanaag kamaad shaqayn. Waad og tahay saxaabadiisu waxay tahay Muuse soo baxo waan la dagaalamayaa, awalna wuxuu xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysay burburka reer Sheekh Isxaaq, dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, laano anaad idhi ninkaas ilaa Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid, isa saamaxaan, dhulka laga kiciyo nimanka kusoo durkay, laakiin siyaasadda meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa la yidhaha, ana beritaan hadlaya, waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay, aad geysatay, aad geysatay, maanta Isaaqad kusoo dhex tuurtay. Maanta ka hadlaya ictisaamka ahaa inaad raacday, maanta ayaan ku soo saaraya. Isaaqna halkaasuu Ilaahay baa badbaadin kara. Ilaahay shacbiguna gacanta kuma haysaan, shacbiga Ilaahay baa gacanta ku haya iyo codkaba sharafta baa iska dishay.
Waayahay, kaasi waxa waa codkii sirta ahaa Faysal Cali Waraabe. Injineer Faysal waxa uu sheegay in uu la hadlay Muuse Biixi markii Boqor Buurmadow uu imaanayay Somaliland. Buurmadow mamnuucuu ka ahaa Somaliland, wuxuu ka soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi, wuxuu taageerayey halganka Qaatumo ayuu taageerayay. Wuxuu lahaa waa laga gardaran yahay, inkastoo reer abtiyaal ay u ahaayeen. Haddaba Buurmadow waxaa loo keenay in uu Somaliland dagaal geliyo oo uu abaabulo jufadiisii, isla markaasna Muuse kursiga uu sii joogo. Laakiin arrinkaasi waa uu ka baxay, waddo kale ayuu qaatay. Wuxuu sameeyey maalmo ayuu ciidamo abaabulay, Qorilugud iyo dhulkaasuu tegey. Ma arkayse ciidan uu abaabulay, waxaa loo qaatay in Laasacaanood uu dagaal ku qaadayo, laakiin markii dambe uu isi soo kala fireeyey, wuxuuna taageeray Ciro oo ah guddoomiyaha Waddani. Muxuu u taageeray ayaa lagu haystaa. Ma arkayse annagu sidaas uma keensanin. Ninka sidaasi dhahaaya waa nin Garxajisa. Ciro iyo ninka la leeyahay ma arkayse macnihii Faysal Garxajisa isla yihiin. Haddana saasay tahay, macnihii wuxuu diidan yahay Garxajis in ay madaxweyne ka noqdaan Somaliland. Tuur baa ugu dambeeyey, kiina waa lala dagaalamay. Haddaba meeshaasi dadku ma fahamsana, 91-dii ayaa la shaqaalaysiiyey Faysal Cali Waraabe in qabiilka Garxajis la leeyahay uu burburiyo iyadoo aan la dareensanayn. Qandaraaskaasuu haystay, annagu waan ogeyn. Marar fara badan macnihii kor ayaan ka marmari jirnay, war ninkan Muusuu la shaqaystaa baan dhihi jira aniga. Laakiin mar wuxuu iska dhigi jiray Muuse inuu ka soo horjeedo, marna wuxuu iska dhigi jiray in ma arkayse macnihii uu taageersan yahay, laakiin aad looma dareensanayn. Hadda laakiin waa la ogaaday Buurmadow. Marka waxaan dhihi karaa dadka maanta jooga ogaalkaygii oo Isaaqa ah waa macnihii ninka ugu caqli badan waay, waa ninka ugu aragtida dheer, ama naca ama ha nicina. Markaan suxufi ahay oo macnihii xaaladda aan la soconno oo ma arkayse xaqiiqda aan sheegno, Buurmadow wuxuu arkay ma arkin dad fara badan oo Isaaq ah. Muxuu arkay? Casharada aan ku siinayo gadaal ugu noqo. Somaliland aqoonsi waa ka xaaraan, bal Soomaali Galbeed iyo Soomaali NFD iyo Soomaali Jabuuti in la soo celiyaa qorshuu yahay. Aqoonsi iskaba dhaaf, taasi hoostay ka xariiqan tahay, reer galbeedka wata. Okay, aqoonsiga marka la waayey, sababta la isugu qaaday MOU-ga, Memorandum of Understanding, sidaasay ahayd. Meeshaana casharkaasii Eritrea waxaa ka dhacaaya Buurmadow wuu og yahay. Intuu ka yimaaday? UK uu ka yimaaday ee goofafkii kama imaanin. He knows the policy, siyaasadda wuu ka warqabaa ninkan. UK iyo Maraykanna meeshay u socdaan u arkaa. Somaliland meeshay taalluu og yahay. Meeshay Somaliland aqoonsiga looga raadinayo sowma ahayn Great Britain? Meeshuuba ka yimaaday, wuu og yahay meesha dalkan uu socdo. Maraakiibta Masar F-16-ka saaran wuu garanaya halka loo wato. Wuu u naxayaa Isaaq. Marka ninka maanta Isaaq ka naxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Buur Madow waay. Xaqiiqaduu og yahay.
Waa aragti dheer yahay. Isaaqu waxay isku haystaan, ma arkayse, jufo jufo iyo Ciise iima soo dhowaanayo iyo Samaroon iima soo dhowaanayo. Isagana wuxuuba doonayaa Isaaqa oo wada degaaya inuu badbaadiyo. Badbaadadana maantay waa Ciro degan, la macaamili kara, kubadda hoos u dhigaaya, macnihii dadka isku soo jiidi kara, qori AK-47 ah, macnihii dadka aan dhakada ka saaraynin. No more marka AK-47 in Somaliland oo bilaha soo socda macnihi la rajaynaya inay dunto, haddii Muuse uu sii joogo ayuunbay dab ku sii shidaysaa. Marka in uu soo celiyuu rabaa Somaliland, ama iga xumaada ama iga xumaanina, ama qabyaaladiina isku bursada ama isku bursanina. Marka sidaasi awgeed ninka la yidhaha Boqor Buurmadow sababtuu isu wareejiyey waxaa weeye aragtidaasi dheer. Maxaa F-16-ka yaalla badda yaa loo wataa? Yaa loo wataa? Daraadaan intaa casharkaa siiyey dhuxulihii fiiri, Huud iyo Tamuud dhagaxaantii lagu soo karkariyey oo kale ay noqonaysaa ayaan ku dhahay Berbere iyo Hargeysa haddaysan isdaba qabanin. Dagaalka ugu adagna waxaa lala geli doonaa Puntland iyo Somaliland oo dhan walba leh, waa kuu sheegay. Laakiin haddii macnihi dhegweyn aad tahay ama ma arkaysa macnihii wax walba sahla ay kula tahay, waa nasiib darro. Marka Boqor Buurmadow anigu hadda ma ahi nin Isaaqa, ma ahi oo Somaliland ma ahi oo Dir ma ahi, u fiirsaya, oo Daarood ma ahi, weriye Soomaaliyeedaan ahay, Digil aw Mirifland ka soo jeedaa. Laakiin suxufi maadaamaan ahay, wixii jira inaan guto waa qasab. Buurmadow sababtuu isu wareejiyey waa sidaasi. Ninka la leeyahay Faysal Cali Waraabana in uu Garxajis inuu baabi'iyo loo soo diray, ugu dambayntii macnihii maantay codkiisaad ka maqasheen, ma noqon karaan Garxajis madaxweyne, no inuu taagay. Marka walaalayaal, Boqor Buurmadow kuu yahay waa kuu sheegay laxankaasi gaabanna inaan intaasi sii dhaafo ma rabo. Isagana waa uu hadlay, wuxuu yidhi: beesha Habar Jeclooy, annagu tookadan bahashii dhankaanaan u wareejinnay, Cira ayaan saarnay, Waddani baan siinay. Muxuu u yidhi? Badbaadaduu ka dhex arkay, badda waxa fadhiyo og yahay, heshiisyada ka so fiiri. Buurmadow madaarood baa habeen hore soo kuma dhihin Somaliland warqadaheeda Xalane markii la doodaayay wadar ogol bay lahayd, ma ku lahaa? Bal haddii gogasha Garowe la dhigo, Garowuu ka dejin doonaa Isaaq Buurmadow, waayo badbaadadoodaa ku jirta. He badbaadadiyaa sidii dhahday, badbaadadaa sidaa tiri niyow inuu ka dego Isaaqu gogosha Garowe. Intaasi haddaa wax ku fahamtay qaado, haddii qabyaalad weli ay kugu jirto reer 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 reerkay doontiina ku degi doontaa. Soomaaloo dhan aan uleeyahay saas, qof walba oo qabyaalad ku jirta. Qodobkaasi Boqor Buurmadow, Ilaahay baa boqor ah, halkaasaan ku joojinaynaa laxankaasi Faysal Cali Waraabe iyo Buurmadow. Waxaan u gudbaynaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doontiisu way baaxaadegaysaa. Casharaan meeshaan kaa siiya xalay, waxaan ku dhahay hadduu baawar sareeyana, Kenya uu ka baawar sareeyana ma imaanayo. Haddii ma arkaysa yacni Kenya ay ka baawar saraysana wuu imaanayaa ayaan ku dhahay. Weli tii baa taagan. Dowladda Imaaraadka Carabta way la hadashay Axmed Madoobe saacadihii ugu dambeeyey, 24-kii saaca ee ugu dambeeyey. Waxay ku tiri: Axmedow, iscaddee, daliilo cadcadaan ku tusaa, iscaddee, dhanka aad tahay noo caddee niyow. Waan ognahay in cadaadis Kenya ay ku soo saartay, reerkaagu inay cadaadis ku soo saareen kumade, waan ognahay, ee iscaddee. Iscaddayntii wejiga koowaad wuxuu ka dhigay maanta golaha wasiirada inuu la shiro, uu yidhahdo doorasha qabsanaya. Doorashada mandatekeedu ma sheegin, laakiin hadda anaa kuu sheegaya, bishu markay tahay 15-ka ilaa iyo 23-ka Oktoobar 2024-ka ayaa u qorshaysan Axmed Madoobe inuu doorasho qabsado. Laakiin ilaa hadda kuma dhiiran karo Inuu wixii maanta uu sheegay idaacadda uu la yimaado. Maanta golaha wasiirada kaamirooyin baa lala galay, waa la duubay, laakiin in la soo daayo ilaa hadda ma aragteen. Axmed Madoobe suu Kismaayo u tegey isagoo hadlaaya, ama golo wasiir hala joogo ama isagoo keligii fadhiya, sidaasi sidaasaa go'aankeenu yahay, ma haysaan? Maya. Sababtu u hadli waayo maxay tahay? Dagaal baa weli socda. Marka muuqaalka marka wuu duuban yahay Axmed Madoobe, marka wuxuu ku gaadayaa Villa Soomaaliya. Haddii si rasmiya looga adkaadana, waxaa weeye Xamar buu iskeenaya, wejiguu ku yimaadaba. Haddii uu adkaadana, waxaa weeye wuxuu rabaa inuu kusoo dharbaaxuu doonaya. Marka loolanka socda ayaa sabab u ah weli arrintiisi inaysan dhan u dhicin, Xamar inuu yimaado iyo inuusan imaanin. Amaa Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daaban dhammaantood waxay go'aan ku gaareen Axmed Madoobe inay keenaan magaalada Muqdisho, uuna feermeeyo hal sano oo muddo kordhin oo la siiyo, ogolaadana qof iyo cod iyo guddiga doorashooyinka in Xasan Sheekh Maxamuud uu magacowdo qof iyo cod.